Bismillaah, aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaan baad baan idin salaamay. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeena dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto. Maanta waxaan yar eegaynaa bal hadda hadal yar oo ka soo baxaya Xasan Sheikh iyo xisbigiisii, xisbiga ku dhawaaqay Xasan Sheikh, iyo nin yaroo kolley aan ka maqlay Hargeysa lagu xidhay oo hadli jiray runtii, la yidhaahda Liibaan Alcadaala, iyo xukuumaddii madaxweyne Ciro waxa ka soo baxaya ama booliiskiisii. Intaasunbaa laba midho ka odhan lahaa uun. Maalin walba xaalad baa taagan oo waa uun tii odaytinimo waa laga yar qayb qaataa un. Bal hadda waxaad ka odhan karayso inay bal hadda dhowr qofna gaadho. Haddaad eegto, aan ku horreeyo xukuumadda cusub ee ninka la yidhaahdo Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ayaan ka maqlaya waxay xidhay nin dhallinyaro ah oo halkan nala joogay oo hadli jiray runtii ayay xidhay. Waxaase xadhig waa la xidhaa dadka, waa xadhig, waa rag baa loo sameeyey, laakiin waxa lagu xidhay ee ku sababeeyeen boolisku ayaan in yar uun is yar dultaagaya un. Marka hore waxaa jooga dalka kuwo buug ku soo qortay musuq maasiqii iyo wixii ay dhacayeen, oo salaadiin leh oo odayaal leh, oo buug ku soo qortay mashaariicdii ay dhici jireen, wixii ay xadi jireen, wixii ay boobi jireen, yacni ayaabay ku soo qoranayaan ay garanayaan. Waxaa jooga intaas oo boqolaal ah ama kumanaan gaadhaya oo musuq maasuq dalka ku dhacay, haddana iminka kuwii dhacay ay iyaga ku eedaynayaan baa jooga buuxa Hargeysa. Laakiin waxaan maqlayaa inanka waxa lagu eedeeyey, wuxuu yidhi mashruuc ayaa la cunay. Simbal mashruuc baa la cunay ayuu leeyahay. Marka mashruuc baa la cunay miyaa lagu xidhay? Maanta Hargeysa haddana lagu xidhi karaa wixii isbeddelkeen doonaynay? Ma mashruuc baa la cunay baa lagu xidhi karaa qof? Iyaduna waa isweydiin weeye. Maan ka filaynin runtii, isagoo weliba ahaa yarkaa dhallinyarada ahee dadkii u halgamayey. Waxaan isweydiiyey, adigu xaggaad joogtaa? Markaa anigu liinta maaha, waxaan ku qoranaya qolada dhagaxa sida gorayada la siinaya haddaan tagaba, qolo aana idinkuba imanayninba. Laakiin su-aasha isweydiintale maaha inanka waa la xidhi karaa, waxa weeye waxa loo adeegsaday taasaa meel ka dhaca. Waxaanaan leeyahay isbeddelkii ay dadkani doonayeen ee lagugu keenay Ciro, maanta waxaa laga yaabaa dhallinyaro aad u fara badan inay niyaddooda dib u ceshadeen, shalayta kugu kalsoonaa oo hami weyn ka qabay, markay arkaan ninkii dhallinyarada ahaa ee aadka ugu dadaalay ama kuula dadaalayba adiga iyo xisbigaaga, marka qodobka lagu xidhayo ee lagu ashkateeyey aad arkayso kuwo boqolaab ama 500 laab ka daran dembiilayaal kuwa hablaha iyo carruuraha yarara tooganayay ay magaalada joogaan aan tallaabo laga qaadin, inaad kaa ka qaaddo tallaabo runtii waxay tusaysaa dadkana, waxay baraysaa bal hadda xaaladda aad ku sugan tahay, maamulkaaga cusub ee 3da bilood jiray uu ku sugan yahay ama ku soo socotabay dadku runtii ayay isweydiinayaan sidee bay noqon doontaa. Marka waxaan ku leeyahay sharaftii lagu hayay iyo magaca aad ku timay dadku kugu doorteen, yacni in aad ku mashquulsaan nin baa yidhi musuq maasuq baa lagu dhaqaaqay iyo waxaa simbale, waxay ahayd inaad tidhahdaan caddee inanka, oo aad tidhahdaan dowladdaad keentay ama maamulkaad keentay waad ku yar dheeraysay, markaa isdeji inaad tidhahdaan unbay ahayd. Laakiin inaad xidhaan runtii Liibaan ma arko waxa aad ku eedaysan inay xaq tahay runtii, because kumanaan dembiilayaal 1000 laab ka badan baa jooga meesha. Haddaa cid xidhaysaan oo ku xidhaysaan musuq maasuq iyo waxbaa la yidhi, kuwii shalayto musuq maasuqa halkaad ogtay ka gaadhay ayaa wax idinle oo aydaan xidhin qof. Marka ma garan karayo xaaladda meesha taalla. Ma idinkaan weli xukunku gacantiinna ku soo wareegin oo weli Muusa ka taliya? Bal wax noo sheega, wax noo sheega. Laguma soo dhiiran karo sidaan u arkayo. So far halkaa ka bilowdeen, cadaalad darraa ka bilowdeen, waayo inanka waan arkaynaa, waa lala hadli kari lahaa, waa la odhan lahaa maamulkaad keensataad 30-ka sannadood aad sheegaysay u dadaalaysay inaad durba aad adigu ugu soo horraysa cid oo aad sheegto dhaliishiisa. Annagaa la Liibaanow uma qalantid iyo cid kastooba. Rag fara badan baan arkaya oo qoladii xisbigaas ahaa Waddani oo iyagii 3 bilood gudahood wax kaga sheegaya. Iyagana waxaan leeyahay, war dowladnimaydaan garanayn, ma badownimay idinka tahay inaad 3 bilood idinkiinnii u dadaalayey inaad kaga hor timaadaan Oo aad eedo aydan hubin aad ka sheegtaa. Waan arkayay qaar Maraykan ka yimi iyo oo malaa xil waayey oo iyaguna eedaynaya 3 months only. 7 sannadood iyo 15 sannadood ayaa dalkan wixii laga dhacayay iyo wixii la dhacaya aan qof keliya sheegin oo ka hor imanin xisbigii Kulmiya. Bal markaa iska hubsada, 3 bilood maaha wax wax lagaga sheego oo wax lagu sheego aanad caddaynteeda haynin. Badownibaa idinkana idin haysa, badownimo caadiya baa idin haysa. Si kastoo aw leedihiin Cirro gacanta kuma hayo, laakiin waxay ahayd 3 bilood waxaa ku dhawaaqdaan may ahayn. Taasina waa dowladnimo aan u arkay inaydaan garanaynin. Kuwii Waddani la soo halgamay, isaga la soo halgamayow, ma arka inaad dowladnimo systemkeeda garanaysaan. 3 biloodna dowladnimo laguma dhawaaqo. Waxaasay samaysay, balse talaa ku leedihiin. Aniga laftigaygu kama tirsana xisbigaa, mana laga yaabay inaan imaadaba haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin wuxuun baan idin leeyahay, dad badanoo 30 sannadood cabanayey oo markay meeshii yimaadeen, ma waxaa u timaadeen inaad idinku wax ka noqotaan, mise waxaa u timaadeen waxaad doonaysaan inaad geysaan meesha, inaad xisbigiinna horta meesha uu tago oo aad ninkaa u wadateen? Idinkuna isweydiiya. Waxaan u arkaa badownima idinku tahay, aad ugu fara badan bay idinku tahay qoladiinna dhaliilaysa ee weliba ahayd inaa ugu soo horraysaan kuwii shalay meeshaba kharribee kala diray, qabiil iyo boob ku kala diray, ee ummaddaba kala diray, ee dhiig iyo maxaa haytay ku kala diray, xumaan iyo afxumo, ee Buuni uu u yahay dadka uu Buuni weli guddoomiyaha u yahay, afhayeenka uu yahay, ee aad aragteen wuxuu ku hadlaya, rinjiga ka hadlaya. Yacni dadka caynkaas ahaa ayaan ka hadli jirin wixii ay gacanta ugu jiray, laakiin idinkaa uga soo horreeyba kuwaas. Marka idinkuna uma arka inaad ahaydeen dad xisbi saboodhaya. Waxaa ku saboodhaysana garan maayo. Aanu soo noqday inankaa, waxaan leeyahay, waan kula talin lahaa hadduu igaba maqlayo talo: war adeer, iska sii daa inankaa yar, ceeb baad ka dhaxlaysaa dadka oo dhallinyaro oo kumanaan iyo boqolaal kun oo sharaftii xukuumaddaada hoos u dhiga oo awoodahaaga ku qeexa in cid kale ay haysato awoodaha oo qiri kara inaanad awood ahayn, amar jir amarkaaguna uu aanu adkayn, ayay adigana kuu horseedaysaa. Weliba intaad soo dayso apologiesna sii, raaligelinna sii, haddaad doontana weliba xil u magacow. Anigu waa taladayda, iska soo daa, raaligelinna weliba sii, sababta oo ah waxa uu ka hadlay waa hal kelmadood oo musuq maasuq oo gool caday ka sheegay. Qool caday waa intaa iyo kicin dadweyne. Inanka talaad ku leedahay simbali anigaygaa la talin lahaa oo aqaano, odhan lahaa: war xukuumaddan intaa u soo dadaalaysay, aad u soo halgamaysay, inaad durbad dadka uga soo horrayso, hoos inaad wax ugu sheegtaabay ahayd, inaad isaga u tagtaabay ahayd, inaad maxay tala siisaabay ahayd. Laakiin inaad miidiyada adiguna isla soo taagto, musuq maasuq isla soo taagto aanan caddaynteedii aanan haynin. Adiguna inankoow aan kula taliye, haddaad tan wadatay adigu toosta ka toosiyo, kuwaad shalayto dulmiga ku sheegaysa ha u soo raacin. Isdeji, wakhti baa la siiyaa. Samirku waa wax weyn. Anigu xukuumaddaa shaqo kuma lihi, uma soo halgamo, laakiin waxaan aqaanaa waxa dowladnimada tahay, sistamka dulqaadka dowladnimadaan aqaanaa. 3 bilood ninaa ku dhaliishe, 3 bilood waa intuu sistamka la qabsanayo, wax isku hagaajinayo, magacaabaye. Weli dowladdiisa waxba ka dhiman, weli mashaariici uma hagaagin, wixii ugu yimi meesha ayuu wax wadwadaa, laakiin weli wax soo gaadhayba ma aragno. Laakiin waxaan idinku odhan lahaa idinkuna, adigana inanka waxaan ku odhan lahaa, dulqaadku waa muhiim. Waxaad ku soo tabacday inaad u dulqaadato. Haddaad u dulqaadan kari weydan, iyaad iyaga kala hadasho. Haddaad iyaga ay wax kaa qaadan waayna, inaad maxadhaqameedkaaga iyo cid kasta oo fareen la ah xisbigaad ka tirsanayd inaad u tagtaabay ahayd. Adigana waxaan ku odhan lahaa kaas waayo sabab maad iga daysa telefoonka. Okay, waan ku gartay, waan ku garanayaa. Aan u soo noqdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Cirro waxaan ugu gebagabeeyey talada: adeer, soo daa, raaligelinna sii, weliba jagana u magacow hadduu inanku jago doonayo. Hadduu mashruuc doonayo, mashaariicdaa ka qaybgeli, xaq buu leeyahay. Adiguna waar inanka intaasaan kugula taliya, hadal ku noqnoqon mayno. Aan u soo noqdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo xisbigiisa u soo noqdo. Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay xisbi. Waxaan xasuustaa xisbigii Hanti Wadaagga la odhan jiray. Hanti Wadaagga 1976 xisbi baa lagu dhawaaqay, Hanti Wadaag la idhaahdo. Waxaa la isugu yeedhay wixii barasaab iyo dhiisay iyo wasiir iyo xukuumaddii dhannayd ba. Waxa la yidhi qasabka ka soo qayb gala, mambarna ka noqda. Xisbiga Hanti Wadaaggaa la odhan jiray. Maanta Xasan Sheekh maxaan odhan karnaa? Kii Hanti Wadaagga maaha, laakiin maxaan odhan karnaa? Ariya Ilaahay yaqaana. War maxay leeyihiin talo? Hahay, ma hadalkaa diidantihiin qoladii yey aboolo? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay idinkana iga daaya telefoonka. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, xisbigii Hanti Wadaaggu, odaygii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, ayaa dee meesha haystay. Wuxuu idhi: anigu waxaa ma jiraan dimuqraatiya xisbiyo, laakiin waxaan samaynaya hal xisbi, halkaa xisbiyaa lagu soo wada biiraya.
Doorashaduna waa sanduuq madow iyo sanduuq calanka, labadaas sanduuq weeye, maya iyo haa. Kiibay horta ka dhigan yihiin Xasan Sheekh. Guddida isagaa leh, afartii chapter ee sharciga ahaana isagaa leh, shuruucdana isagaa leh, xisbigana isagaa leh. Ururo soo baxaya ma jiro unless sidayna Cumar Geelle aanu malxiis samaysanaynin, malxiisyo isaga u malxiisa. Laakiin tani maaha doorasho iyo xisbiyo. Taasi waa qodob. Xisbina laguma sheegi karayo haddaan la odhan karin xisbiga boobka iyo maxay tahay ballaysinka boobka. Xisbiga boobka iyo ballaysinka ayaan odhan karaa, ama maxay ahatay ku muraad qudsiga, laakiin xisbi ummadeed maaha oo doorasho lagu geli karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maanta waxaan arkay kii Baydhaba, ninkii Baydhaba oo ku soo biiray iyo wax alaaliya wixii dee baarlamaan sheeganayay, wixii xukuumadda sheeganayay, maca ra'iisul wasaarihii baa xisbigan ku biiray. Horta waa xisbigii hanti wadaagga oo laakiin ah xisbi qabyaaladeed shaqsi leeyahay, kaasaa horta ku soo biirteen. Doorasho ma qaban karaa? Maya. Doorasho aan laysku raacsanayn sharcigeeda oo constitutionkeeda laysku raacsanayn oo afarta chapter ah kuma qaban karo doorasho. Guddi uu isagu iska leeyahay kuma qaban karo doorasho. Siduu doonayo uma geli karo, meesha uu doonayo ma geysan kara isaga laga saboorsan yahay. Baarlamaanka soo baxaya deegaamada iyo 4.5 buu ku soo baxaya. Ma waxay igu leedihiin Xasan baa deegaamadii kuu doono geysanaya sanaaduuq? Tartan wax la yidhaha ma jira. Inanka xisbigiisa ka tirsan sidii SYL buu idinku yidhi ayuu uga soo baxay. Ninka la doonayo ayaa booliska isagaa le ilaalinaya, nabadgelyada isagaa gaadhka ka haysa, halka uu sanduuqa dhiganaya isagaa og, cidda uu u dhigayo. Shan sanduuq buu u dhigaya ka kula tartamaya qoyskiina, adigana sanduuq buu meel kuu dhigaya. In allaaliya inta laga saboorsan yahay unbuu doorashada ka qabanaya. Ma noqonaysaa doorasho qaranka Soomaaliyeed uu wada leeyahay? Maya. Doorasho waxay noqonaysaa la yidhaahdo maamul goboleedka Banaadir iyo eeriyadeeda ayuu madaxweyne u yahay, laakiin madaxweyne qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh. Ar telefoonka maad iga daysidniyo, oday weyn baa tahay. Look, waxaan kaaga digayaa oo aan idinkuu sheegaya, Xasan Sheekhow, maamul goboleedya iyo federalism baa la yidhi, 4.5 baa la yidhi baarlamaanka. Maadaa dad kale? Hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay, waxaad isdooratay maamulka Banaadir baad isu dooratay, not maamul qaran Soomaaliyeed ma aha kani. Hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay ma suurto gelayso, kuumana suurto gelayso. Dowladaha hoosaa yimid, Puntland way qabsatay, Somaliland nothing to do with this, constitutionkana shaqa kuma le. Laakiin adigu Xasan Sheikhow, Banaadir ama beeshiina isu sharaxaysaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo dambe xaaraan buu kaayeen, waana kaaga dhammaatay. Tallaabadaad qaadina mid laysugu imanaya maaha, waa mid Puntland ay goosan doonto, Jubbaland goosan doonto, Baydhabina aan filayo markay arrimahani soo baxaan goosan doonta. Dalkii waad kala dirtay, Xasan Sheikhow. Waxa aad doonaysa xisbigii hanti wadaaggu kuu socon maayo. Xisbi aad iska leedahay iyo dalaad iska leedahay iyo dalaad iska leedahay ma shaqaynayso. Bad iyo berriba waad xaraashtay. Ina Turkigaad ku wareysay, ina Etoobiya, ina Kenya, soo maaha? Adigana intaasaan kugu idhi, ma suurto gelaysaa hadduu hal maamul goboleed ka maqan yahay? Ma kuu suurtoobaysaa afartii chapter ee aad 1500 calaa baarlamaanka aad laaluush ku siisay gacanta ii taaga? Ma u malaynaysaa inay kuu shaqaynayso? Ma u malaynaysaa dalkan inaad madaxweyne kaga noqon karto sidan? Ma dhacayso, ever ever ma dhacayso. Wax kastoo aad qorqoorto, dalkani wuu kala tegey. Sababna waxaad u noqotay iyadoo aanu garanaynay, Xasan Shiikhow, aan marka hore aynu ummaddu ka wada hadashay. Ma lagugu soo gaari karaa dal iyo dad? Ma lagugu soo gaari karaa? Fili maayo in lagugu soo gaarayo. Dalla lagugu soo gaari maayo, dad baa lagu soo gaari. Dadkaasina waxay noqon doonaa dad kala taga. Gabaygii Gaariye ayaad maanta soo afjartay, runtiina halkan bay timi. Muxuu yidhi? Dhulka ayra ku foofto arligeenna dhammaan, halka ayra ku foofto Afrikaan madmadow iyo Amxaaraa degi doonta, Ilaahay ballankii. Wuxuu yidhi walba mid ooga madow oo Islaam sheeganaya, wadaad ooga madow oo Islaam sheeganaya, agablaay hambadaada isi sii kaba raacsho. Saddexdiiba waynu aragnaa. Wadaadkii oogada madoobaa ee munaafiqa ahaa ee hambadeeda iskaba raacinaya waa kuwa maanta, waa kuwa aynu arkayno, kuwii wadaadada sheeganayay. Waa gabaygii Gaariya. Amxaaradii iyo Afrikaankii madmadoobaa ee degayena way muuqataa, waa kuwa saddexdii baa taagan. Ninkii u fulinayana waa Xasan Sheekh, ee soo gebagabaynayana waa Xasan Sheekh. Si fiican u dhegaysta. Haddaanad ka noqon oo laabin afarta chapter oo soo hordhigin ummadda oo laysugu imanin oo lagu heshiinin oo aan laysla qaadan 100%, waxaad noqon doontaa guddoomiyaha Banaadir ama beeshaadaad noqonaysaa, madaxweynaha gobolka Banaadir baad noqonaysaa ama deegaanka Banaadir. Naba inaad Xasan Sheikhow ummaddan Kala dirtaya inta u dambaysana inaad kala dhaqaajiso. Taas waa qodobka labaad. Waxaad isticmaashaad bad iyo berri iyo kalluunba siisay oo aanan 1% ku lahayn ummadda Soomaaliyeed. 1% kuma laha, sharcigeedana maanu arag, waa private. Dadkaa Turkiga aad u soo kiraysatay ee aad dhulka ku wareejisay iyo bad iyo berriba ummadda Soomaaliyeed, ma u malaynaysaa inuu kuu haynayo, awood kugu haynayo dalka? Ma u malaynaysaa inuu kuu qasbayo, in Puntland kuu qasbi doono, halkan kuu qasbi doono? Ma u malaynaysaa? Maya. Dagaalkii baa ka dhici doona laysla garanayay. Iyaguna maxay soo kaxaysanayaan? Maanta Maraykan baa soo farageliyey. Markaa China halkan ka soo lifaaqday ee Turkiya halkan ka soo lifaaqday, chapter 7 baa lagu celinaya dalka. Ciddii ay u gartaan UN taana loo dhiibaya. Halkaasaad ku wadaayo soo socotaa. Calfan maysid, Xasan Shiikhow. Waxaad cimaamataday iyo waxaad boobtay calfan maysid. Ilaahay baana og goorta aad bixi doonto, laakiin qaran kaa dambaynaya uma arkayo inuu jiri doono iyo cid kaa badbaadinaysa. Waxaase dhacaysa nin waliba inuu iska kaa badbaadiyo dhagartaada, si uga badbaado inuu deyrkiisa xidho, in reer waliba deyrkiisa kaa xidho, because dhagarta aad waddo ciddii ka badbaadaysa waa cidda maanta deyrka kaa xidhata, waa cidda u yeedhata dowlado awood leh kaaga yeedhata adiga. Kaasuunbaa kaa badbaadi kara. Dadkana waxaan leeyahay, haddii kii doonaya dhagarta Xasan Sheekh inuu ka badbaado, u yeedho dowlad kastoo aad filaysa inay kaa badbaadin karto. Dowlad kastaad is leedahay way kaa badbaadinaysaa, u yeedh, idinkuna kontaraatka siiya. Baddiina miyaa la wareejin karaa? Cid la siin karaa? May. Macdantiinna iyo baashiinna miyaa la wareejin karaa? Maya. Maanta SSC Khaatumo maamul goboleed ugumuu dhawaaqin, kaarhkii buu marsaday. Muxuu yidhi? Markaad soo shirtaan ee soo buuxisaan shuruudaha maamulka, markaad soo buuxisaan, macnaheedu xuduuda soo samaysataan, ee macnaheedu haddii Sanaag Bari idinku soo biirto, markaa shuruudaha soo buuxisaan ii kaalaya buu yidhi. Soo noqda. Goormuu aqoonsaday? Waa intaan uga digayay Xasan Sheikh iyo dhagarihiisa. Xasan Sheikh iyo dhagarihiisa, iyagana kuwii SSC na halkaasuu darayada ku qabsaday inuu kuna diro kuway isku boor 4.5 ka ahaayeen, uu u adeegsado. Iyagu ka adeegsada bay isidhahdeen oo muraadkiina ka qunsada, laakiin Xasan Sheikh kaadhkiisa inuu gashado mooyaane cid uma geli karo, idinma geli karo kaadhkiina. Maantana awrku idinku guuray. Idinkuna intaa ogaada. Waanu jeclayn inaa wax heshaan reer SSC iyo qoladaasay, laakiin intaan sheegayey ayaanbaa maantana idin haysataa. Dib u noqdo. Wuxuu yidhi maamul goboleed shuruucda soo buuxiya, laakiin kaadhkiibuu idin marsaday. Idinka kiinni ma gelin Xasan Sheekh. Intaasina waa intaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyadow, kii doonaya dhagarta Xasan Sheekh inuu ka badbaado, ka baxsada, dowladahana uga baxsada. Nin kastooba meeshii kastee aad kaga badbaadi karto ka soo xidho deerka. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyadow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.